Goobta aan taaganahay waxaa laga dhisayaa aargo ama dhismo aad u weyn oo lagu weyneynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faras magaalaha ayay ku taallaa taaladan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen iyo saraakiisha deegaankaba inay ugu golleeyihiin in lagu weyneeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sabab u ahaa Alle ka sokow in magaaladan la xoreeyo. Taalada lagu weyneynayo madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka qayb qaadanaya dhisideeda dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Dhagax dhiggii ayaa dhacay, waxaana socota dhismihii taaladan iyada oo la qorsheynayo in goordhow farta laga qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ahaa in la xoreeyo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, balse reer Ceeldheer maysan iloobin, sida dadka deegaanka ay sheegeen, abaalkii uu u galay madaxweynaha, oo waxay bartamaha magaalada ay ka dhisayaan taalo lagu xusayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaab marka uu joogay iska daa in taalo la dhisee, xitaa waxyaabaha qaarkood laguma dhiiragelin, balse hadda waxay dadka deegaanka ay ka xoroobeen culayskii Al-Shabaab ku haysay magaalada. Al-Shabaab oo 14 sano ku sugnaa Ceeldheer bannaan joog ayay haatan ka yihiin. Ciidankii deegaanka ayaa ku sugan, kuwii xoogga dalka ayaa sidoo kale jooga. Magaaladan waa ay soo kabanaysaa oo maalinba maalinta ka dambeysa waa ay soo kabanaysaa. Dadkii ayaa guryahooda ka soo laabanaya. Amniga Ceeldheerna waxa uu yahay mid hagaagsan, sida ay sheegeen saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Cali Cilmi, KNN, Ceeldheer, Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.